Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiro. Intaasi kadib ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha ayaana waxa uu kulan gaaban la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa waxa uu caawa ka qaybgeli doonaa furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii casuumaadda uu ka helay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaana laga dareemayaa qabanqaabada furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay soo xaadireen si ay munaasabadaasi uga qayb galaan, uuna isna ka qaybgeli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Maxamed Cabdi Maxamed, SNTV, Dhuusamareeb.